Dr. Cali Yaasin, meeshan waxay kusoo urureysaa ammaanada oo marna ay tahay dowladda inay ilaaliso, marna iyada laga ilaaliyo. Marka see ugu qancin lahayd dadka Soomaaliyeed in maalgelinta qofka samaysanayana uu dowladda ka badbaado, dowladduna ay ka badbaadaan xoolaha ummadda?
Mashruucan horta iyo mashaariicda lamidkaaba dowladda horta lacag kaama qabanayso, oo dowladda saa daata sheegaba ayada ganacsi waa ka baxday, ustaadkana waa igu raacay. Marka inaan lacag qabanno oo ama bangiga dhex lacag idin qabanayo macnaheeda ma ahan, laakiin shirkaddan iyo shirkadaha lamidkaaba nidaamkii lagula xisaabtami lahaa iyo sharcigii lagu ilaalin lahaa maaliyaddaas bay dowladda diyaarisay ee u diyaarsan. Waxaana rabaa waxaa laga yaabaa inay ustaadku wuxuu sheegay inaa u qaadataan lacag fixed alaabtii oo forexiska camal. Marka lagu yidhaahdo waa inaa fahantaan waa qiyaas faa'iidada imaan karayso. Marka boqolkaaga doornaa isku dhufsato aad tirahdo intaasaan ka helaa, hodhowtina aad tirahdo waa waaye, saasaa u qaadanin. Waa estimation, waxay ku xiran tahay dadka airportka isticmaala, maxaa leehdaa, faa'iidada ka timaada, qarashkeedu sidoo noqdo, wax badan ay ku xiran tahay. Laakiin mashaariicda noocaas oo kale ah oo 30-ka sano socda, usually waxaa loo fikiraa adiga waxaad waqti dheer aad ka faa'iidaysid. Dadkeenana aslanba speed ku furan oo iskaga degsan yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego shirkadaha ugu waaweyn adduunka, kasoo qaato 500 oo shirkado America ugu weyn oo kale, average sanadka waxay sameeyaan 10%. Aniga dad baan ganacsi la galgalaa. Marka haddaad tirahdni 15% aan keenna ama 15 aan keenna, wuxuu leeyahay meeshaas shid waay, wax ka jira male, way yar way ordayaan. 15% haddaad samaysid, macnaheedu 4 sano gudaheed lacagtaada double waay. Adi aakhira ma wax ku gadan rabtaa lacagta inta wadaade? 15% lacag badan oo aad u fiican waay. Marka dowladda inay ka warqabto mashruucan, mashruuc public ah waaye si guud oo public benefit ku jira, inay ka warqabto, laga faa'iidaysto, dadkuna ay maalgashtaan waa loo baahan yahay. Waxyaaba ay kordhinaya ustaadu lacag laga sameyn keliya maaha, lahaanshaha dadku inay wax lahaadaan oo wax mashruuc weyn oo public sector ah ee lahaadaan in la ilaashaday Kenya. Waana tijaabinay oo hadda magaalada markii waddooyinka wax ka dhisaan dadka oo 70% dadka shacabka ayaa dhista waddooyinka. Waxaa ogaanaysaa markii shirkad timaado koronto ama biyaha ee jabsan maagto, xaafaddaa ka celisa, way la dagaalaan dhibaato, way ilaashadaan xoolahooda. Marka airportka markaan lahaano oo dekada lahaano oo shacabka ay yeeshaan, waxay noqonaysaa wax ay difaacdaan aysan iska duminin. Laakiin haddii dowladda lahaato, qofku dadku kala dhexeeya. Marka macno badan bay ku jirtaa ku jiro aan ahayn inaan lacag ka samaysid keliya. Marka dowladdu iyo sectorkeena aan ka shaqaynaba way idin fududaynaysaa inaad lacagtaa dirtaan, inaad lacag heshaan, inaad bangiyada u martaan oo la tashataan, maadaama lacagta idinka taalo bangiyada oo maalgashiga aad kala shaqaysaan bangiyada. Waxyaabahaasoo kale idiin suuragalaya inaad si directly u maalgashataan, inay maalgashiin idiin soo laabto. Waxyaabahaas oo dhan ayay dowladdu kor ka ilaalinaysaa, auditkooday ka warqabaysaa. Just waa enablers oo just waa suuqa baan regulate garaynaynaa oo ilaalinaynaa bas.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ciddii su'aal qabto oo soo dhaweynaynaa, laakiin laba qof, saddex qof aan ugu filaan laydaa umalaynaa. Haddii qof uu su'aashaadii mid lamida weydiiyana, waan jeclaan lahaa inaad halkaas ku joojiso.
Waxaan aad u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha, wasiirada iyo dhammaan masab kastay ku joogaan meeshaan, aadaan ugu mahadcelinaa. Su-aashaasi waxay tahay mashruucan waxaan ogsoonahay inay airportada iyo dekedaha ay hadda maamulaan, maxaa la yidhaha, ajaanib ay maamulaan. Marka Soomaalidana shaqaalahan aad aad u cawdaan dhibaatada ka jirta airportka iyo dekedda. Marka mashruucan in maxaa la yidhahdaa oo dadka maamulayo ma Soomaali keliya mase sida aan ogsoonahay Soomaalidu maxaa la yidhahdaa qayb kama aha garoonka Muqdisho iyo dekedaba? Marka mashruuca wax maamulayo ma Soomaali keliya?
Commentaan ku darin su-aashaada waa ma Soomaaliya maamulaysa mise waa lala maamulaa?
Ha ha aad iyo aad.
Intaas waa mahadsan tahay. Iyay khusaysaa su-aashaas leedahay? Cabdiraxmaan qusayn doonta kulleyba. Professor Shirwac.
Waxaan matalaa, magacayga waa Axmed Shirwac, waxaan matalayaa bangiyada, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed ahay. Marka habeenkii waxaa la ballan qaaday in dadka ay soo mari doonaan bangiyada oo xaggaas u mari doonaan, maxay ahayd, maalgashiga. Habeenkii ayaa noogu dambeysay. Marka su'aalihii aa noogu batay, annaga mana hayno, isma arkin weli injineerka ama Doctor Cabdiraxmaan, isma arkin weli bangiyada iyo tiimka isma arkin. Marka su'aalahaas oo nagu hayo culays Culays nagu hayo annaga Marka maanta haddii la account hala sheegaan lahaa, marka account anagii maamulayna weli ma oginba meesha weli isma arkin.
Aad iyo aad. Su'aal fiican. Wax soo marayna ma jiraan. Waa su'aal fiican.
Safar aan ku tegay, tusaalada soo qaatay, Holland ku tegey, niman asxaabna ahay waxay sameeyeen hooli kareeyeen iyagoo mashruucan iga wareysanaya. 4 saaca su'aal laga weydiinaya barnaamijkan. Marka waxay noqotay runna ha sheegin, beenna ha sheegin, wax sheegtana waay. Marka waxaan codsanaynaa, maxaa la dhahaa, inaan kulan noo qabataan oo dadka waxaan u sheegi lahayn aad noo sheegtaan.
Waa mahadsan.
Taas yaan su'aasha weydiinaya Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, su'aalahaday quuseeyaanba.
Ah, waa mahadsantahay. Marka tan bangiyadan ku bilaabaa yarka tiisan aan ugu xijinaa bangiyada. Marka hore bangiyo badan waa la fariisanay, maasha Allah. Waa markii aad dad lacag aad ka qabanaysid, sideedaba dad waxa waaye markaad dhehaysid ama meeshan wax kusoo dirsada, bangiyada loo baahan yahay due diligence in lagu sameeyo. 200 milyan aa bangiga soo maraysa. Bangigaas iyuu yahay? Board ma qabaa bangigaas? Audit ma leeyahay? Account-kooda waa kee? Bangiya international caalami waa jiraan, Standard Chartered ugu soo horeysa ugu jiro, laakiin waxaan rabnay bangiyadeena Soomaaliyeed, because idinkaa dadka shaqa abuurka ah. Laakiin su-aalihii ugu badnaa marka waxaan liisan idin soo darnay aan dhahna bangi walba oo rabo inuu ka qayb qaato NMDC, welcome waay, laakiin waxaan u baahannahay inaanu ogaano su-aalahan. Waxaan u baahannahay boardkiina, structurekiinaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay lacagta hadhowta lasoo diro saad adigaa ku maamul lahaadeen. Bangiyada qaara soo jawaabay, qaarna nooma soo jawaabin. Marar badanaa la fariisanay, ilaa iyo hadda discussionkan wuu noo socdaa. Marka mid waa taas engagementiga markaan ka hadla bangiyada, because haddaanan anaga due diligence aanan ku sameynin, dadka ma yaqaanaan bank XYZ, laakiin waxay yaqaanaan NMDC. Jeegareeno waa aan fiirino ma yahay bangigii. Of course, dabcan bangiya waaweyn waa audit waa leeyihin, waxyaabo badan waa leeyihin, laakiin su-aalo badan aan qabnay inaan weydiisano, badanaa jawaabtooda waa helnay. Marka phase-kii ugu horreeyey aan la fariisano bangiyada kaasay ahayd. Phase-ka labaad waxa waaye account intaan la furin ka hor waxaa ka horreysa yaa maamulaya accountkaas. Waxay labaad waxaa jira adduunka escrow account. Waa fikrad story aad aan si fiican aan inkastoo aad ugun cusbeen, haddana waa fikrad iyada cusub ahaan markaa shirkad ahaan aan keennay. Waa dadka lacagta laga soo qaadaya accountkaasi soo maraya, NMDC accountkeeda soo maraya. Bangiga role uu ku yeelanaya inuu fiiriyo. Independent engineer aa jira, injineerada oo airportka dhismihiisa socda waa fiirinaya, auditkii wuu fiirinaya. Marka lacagtaas sidii loo control lahaa, systemkii iyo governancegii ee soo mari lahayd, documentadii ee soo mari lahayd, aan u baahannahay bangiyada inaan kala hadalno marka hore. Marka saddexaad waa auditkii la sameyn lahaa. Waa 6dii bilo waxaan rabaa inaan soo daabacno warbixin oo ku saabsan lacagtii sidii loo spend gareeyey, meeshii ku kala baxday, habka meeshii ay marayaan, dadkii si dee aaminkii meeshii inay helaan. Bangigana asigana taasoo qayb ka yahay. Marka ma ahan inaan la soo baahanay bangiyada inaan engagement aan la sameynay, processeski aan usoo mari lahaynay inay bangiyada yihiin bangiyo xamili kara mashaariicda NMDC ee wado, kaasaa waqti badan qaatay. Marka ilaa haddana waa noo socdaa. Waxaa waaye waana ku faraxsanahay maanta inaan noo timaaday. Insha Allah waxa waaye waa engagementigna waa noo sii socon doonaa, laakiin ma aha oo keliya account bank ha laga furo ee lacag ha lagu soo shubo. Waa process dheer waaye. Waa account la furaayo muxuu yahay, dadkii aan rabnaa inaan usoo bandhigno. Tan saddexaad ugu dambeysana waxa waaye waa inaan competitionkii meeshii inaan sameyno. Dad badana Soomaalida soo cusatay, 45,000 oo qofaas ka register garaysay phase-kii ugu horreeyay. 97.5 milyan ay soo codsadeen oo shares oo dollar in la siiyo, 97.5 million. Waxaan ku xirnay November 15-keedii, saasay ahayd, because waa lacagtii sharearkii aan ugu qoondeynay in ka badanaa lasoo codsaday. Marka dadka Soomaaliyeed soo codsadna waa 60 waddan ay joogaan. Marka bangi markaa furaysid, su-aalaha kale aan isweydiinay waxay tahay bangi keliya Muqdisho buu ku kooban yahay, gobolada magaara? Haddaan rabno inaan dadka dibadda jooga oo kale, ama London ama Minnesota ama Carabta jooga ama South Africa jooga, lacagta haddii rabaan inay soo xawilaan, aan bangiga capacitygaas muu leeyahay, mu samayn karaa? Marka hal su-aal maaha account la furayo keliya, waa adduunyo kale. Marka adduunkaas waa noo soo dhammaaday hadda, insha Allah si fiicanan aan wada hadli doonaa.
Qodobkaas su-aashii.
Marka su-aasha labaad aan kusoo laabto, NMDC waa Soomaaliya ku bilaabataa, Soomaaliyana ku dhammaataa.
Aad iyo aad.
Full stop.
Thank you very much. Waa mahadsan.
Of course, dabcan Soomaali markaan nahay, waxaa la yidhahda qof walba waxa waaye waxaa lagu shaabadayaa, ma ogtahay, meel heblaay iyo meel heblaay. Taasaa la isku waalay. Meesha airportka laga soo sameynaya hadda 1970 iyo toddobaatameeyadii, sida gudoomiyaha Daayi oo ka dhawaajiyey, dowladdii hore ee Siyaad Barre, waa meelaha keliya strategic ah ee airportada loogu talagalay, ee ma ahan meel annaga aan dhahno kale meel heblaha airportka la geeyo. Marka waxyaabahan aan aad ugu dhiidhinahay waxaa ka mid ah, haddaan rabno waddanka inaan maamulno annaga dad Waan haysanaa dhalinyaro meeshaan u badan inta joogto, moogta, 75% waa dad 25 years ay da ahaan ay ka yaryihiin waddankeen. Waxaan rabnaa 12,000 oo qof inay airportka ay ka shaqeyso. Waxaan rabnaa, aan kama hadlin hadda, laakiin dadka deegaankan waan ka hadli doonaa ayagana, insha Allah. Waxaan rabnaa dadka expertiseka inaan keeno airportka dhismihiis berri markuu bilaabanayo. Waxaan rabnaa inaan qorno shaqaalihii tababarka lagu soo sameyn lahaa aviationka, tababarka lagu soo sameyn lahaa securityga, waxyaabahaas oo dhan inaan sameyno. Marka boardka aan soo boardka qaar ka mida shaqadooda hadda aan soo daawacnay adiga sanad ka hor, dad badan aan soo apply gareeyey. Conditionada ugu important ka mida waxaa ka mida: Soomaaliya ma ku hadlaysaa? Qof Soomaaliya taqaana ma tahay? Because ajnabi haddaa keentid meesha, way fiican tahay ajnabi ku dad ajnabina waa imaan doonaan, dad ajnabiya oo khibra imaan doonaan, dad ajnabi haddana caawinayo airportka dhismihiisa iyo designkiisa iyo waxaas ku jiro. Laakiin maamul ahaan markay ahaato, dad ajnabina course dad badan lacag ku darsado, waxaa laga yaabaa de boardkii inay soo galaan, kaas waa gooni. Laakiin NMDC ABC waa Soomaali, Soomaali wax qabsanaysa waay.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan, waa mahadsantaha. Ajnabi ka cararka laftiisu wuxuu qayb ka yahay horumar la'aanta la soco. Ajnabigu qayb uu ka qaadan karaa horumarka.
Si fiican, ajnabi sidiisaba waa horumar weyn oo ka qaata.
Sasaan ka qabnaa Ajnabiga sasaan ka qabnaa, laakiin ajnabiga u baahannahay, dalxiisaa u baahannahay, maalgelina u baahannahay.
Ah, dabcan maalgelin waa u baahannahay, dalxiis waa u baahannahay, laakiin tan aan arrinta importantiga aan rabo oo inaan waxyar aan dul istaago waxa waaye, annaga waa inaan leenahay kalsoonida wax aan ku qabsan karno, moogta. Maanta waa jirtaa dad badan oo 700 oo bilyan keeni kara, maalmo gudahooda ku keeni kara, ganacsata ahaan ha ahaato dadka diasporaha waa jiraan. Maxaan hor istaagan marka? Waxaan hor istaagan yoo yahay kaas intee wax laga dhiga haddaan laakiin process daan soo marno, wixii aan qabsano. NMDC maxay u qaadatay 6 years inaan modelkani waxaan la soo sameeyo, intaasoo malaayiin doolar la geliyo, khibro badan la keeno? Waa dadka inay fahmaan waxaan ma aha waxaan laba qof oo boorso wadato inay imaado ay dhahday dowladda warqad ay ka saxiixatay. Ee wax adiga aad kalsooni fiican aad ku heli karto.
Aad u mahadsan, Cabdiraxmaan, thank you very much, si fiican uga jawaabtay. Saaxiibayaal, waqtigeena qaaligaana aad ugu mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inta inaan kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed. Maxaan ku dari leed? War baa kugu jiro? Haye, soo gabagabay, adaa noo soo gabagabayna.
Aan leeyahay hal qodob waxaa ku jira aanan la bixi karin. Investmentiga annaga afar criterion ka fiirinaa mashruuc maalgashi markaan aragno. Afartaas midkii 25% ka badan ka helo waxaan dhahnaa waa strategic investment. Qodob koowaad waxaa waye mashruucaas inuu sameynayo shaqo abuur badan. Qodobka labaadna waxaa waaye mashruucaas in dhaqaalaha dalka iyo asaga ay isku xirmayaan. Kasoo qabo warshad cambaha juicekiisa samayso, haddii waddanka laga sameeyo, cambihii la shiidi lahaana dibadda laga keeno, dhaqaalaha dalka waxba kama faa'iido. Laakiin haddii beerihii cambaha uu nooleynayo mashruucaas, waa mashruuc asagana faa'iido labaad ah. Mashruuca saddexaad waxaa waaye inuu soo jiidi karo maalgashi kaleeto oo catalytic uu yahay. Haddii investmentgaas la fasaxo, 20-meeyo, 30-meeyo shirkadoo kale inay ku soo xirmayaan systemkaas isaga ah. Qodobka afraad oo ugu dambeeya waxaa waaye volumeka lacagta. Mashruucan NMD haddii aan ka fiirino afartaas shuruud, waa mashruuc waddanka kusoo siyaadinayo 1 billion lacag ku dhow. Waa qodob. Waa mashruuc haddii la sameeyo aan isleenahay kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo maanta shaqo raadis ah ayaa shaqo ka heli doono. Waa mashruuc aan isleenahay haddii la yidhaahdo $1 billion ayay Soomaaliya dhisatay garoon ah, in afar garoon iyo lix dekedood oo midiiba 3 bilyan, 4 bilyan tahay, in adduunka uu commitmentigiisana siin karo iyo maalgashtada ajnabiga intaba. Qodobka ugu dambeeyo waa industry kicinayo industries fara badan. Wasaaradaha dowladda federaalka oo dhan garoonka Soomaaliya waa ka shaqeeyaan. Caafimaada ka shaqeeyo, Civil Aviation Academy jiro oo wasaaradda waxbarashada ka shaqeyso. Hay'ad dowladeed oo aanan ka shaqaynin garoonkaas ma jirto. Sidaas si la mid ah, sector dhaqaalaha Soomaaliya ka shaqeeyo ama ka tirsan oo aan garoonkaas ka shaqayninna ma jiro, haddii dhoof tahay, haddii soo dejin tahay, haddii socdaal tahay, haddii taxi tahay, haddii tahay mobile money, hadday tahay bangi. Waa marka mashruuc annaga afarta criteria oo aan ku xulno mashaariicda marka naloo keeno oo aan license siinayno, afartaas mashruuca keliya oo aan arkay 10kii sano lasoo dhaafay oo afartooda 25% ka badan criteria kala kulmi karo waa mashruucan MDC.
Aad u mahadsantahay.
Waxaan marka idinku baaqaa, riskiga iska fiiriya. Cabdiraxmaan aa sheegay, ciddaa lacagta u dhiibanaysaan iyo processka iska hubiya. Qof Soomaaliyeed oo ku dhahaya "Iska kay hubi intaadan lacag ii dhiibanin", Waa yaryahay. Inta badan waxay ku leeyihin lacagtii dhiba gadaalaan heshiiska ka kala qoranayna ama wax kaaga sharaxa. Marka intaasaan rabaa inaan ku biiriya. Aad mahadsantiin.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijkan inta ayuu ku dhan yahay. Professor Ciise waa mahadsan tahay, Axmed Macalin Agaasim waa mahadsan tahay, Maxamed waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan iyo Cali Yaasiin, aad iyo aad waa mahadsan. Doctor, thank you very much, aad waa mahadsantahay.